Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa qaabkaad u iibsan karto Canva Pro. Pro markaad maqasho waxa weeye waa calaamadahan saaran ee qaybtan lacagta ah. Tusaale ahaan oo kale, hadda postigan oo kale, thumbnailkan oo kale aan ujeedaa, ma isticmaali karaysid. So calaamadaana saaran, haddaad isticmaasho wuxuu kuleeyahay iibso adiga dhankaaga. Marka qaabkeed u iibsan karaysaa? Marka koowaad aad ka iibsato Alpha Digital Canva Pro, waxaa kuusoo dhici doona warqad ama email noocan oo kale ah. So emailkaas kuu sheegaya maan xaysin. So Canva toos kaaga imaanaya. Waxaad taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay "Joining the class". Halkan markuu keeno, waxaad dooran doontaa "Continue with Google" haddii emailka kugu xiran yahay. So aniga "Continue with Google" baa oran doonaa, emailkayga halkaa igu xiran automatic baan u soconaya. Waxaad isticmaali kartaa Canva qaybta Proga ah. Aan tijaabino. Qaybta waxaad ku qoraysaa adeega aad rabto. Tusaale ahaan aniga hadda thumbnail YouTube baan rabaa. Hadda waxaad ujeedaa inaad isticmaali karto qaybta freega, waxaad tuuri karto, waxna aad soo geli karayso. Wakaa qaabkaas ayaad u iibsan kartaa Canva Pro.